لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii salaaddii ayna haysaa, waqtiguna waa kooban yahay. Run ahaantii, haddaanu nahay bangiga casriga ee Premier Bank, waxaanu u hambalyaynaynaa maalintan bilan ee boqran ee qiimaha leh ee karaamada leh ee sharafta leh mu'asasada Aflax qalinjabinta ardaydan ay ka qalinjabinayso. Aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa. Farxadna way noo tahay haddaanu nahay bangiga casriga ee Premier Bank inaanu kula soo qayb galno xaflad lagu qiimeynayo kitaabka Ilaahay laguna weyneynayo mu'asasada Aflax. Haddaanu Premier Bank nahay, mar walba waanu garab istaagnaa. Sanadkii hore xafladdii qayb weyn baanu ka qaadanay oo ardaydii ugu sarraysay, weliba hablaha takhamada haba ayaanu siinay. Iminkana waxaanu la barbar istaagaynaa gacal faxalnimo oo weyn wax kastoo u baahan tahay mu'asasada Aflax ilaa Jaamicat Alqur'aan Alkariim. Walaalayaal, Qur'aanka haddii la barto oo lagu dhaqmo, qofka Qur'aanka barta ee ku dhaqma akhlaaq ayuu yeeshaa. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluhaa? War miyaanay Qur'aanka fiirinaynin oo aanay tadabburaynin, mise quluubtooda ayaa qafilan? Qofku marka uu Qur'aanka barto, qofku marka uu Qur'aanka xafido, akhlaaqdiisa ayaa wanaagsanaata. Nabigu siduu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Albiru xusnu alkhuluq wa khaaliqa annaasa bikhuluqin Xasan." Nabigu wanaagga oo dhan dabiicad wanaagsan buu ku yeeshay, haddana wuxuu yidhi: "Wakhaaliqa annaasa bikhuluqin Xasan." Waar dadka dhaqan wanaagsan kula dhaqan. Waxaasoo dhan waxa aad dareemaysaa Qur'aanka marka aad baratid ee aad ku dhaqantid ee aad xifdidid, waxaad noqonaysaa qof akhlaaq leh oo asluub leh oo nolosha doorka uu ku leeyahay uu qaato. Run ahaantii waxaan ku soo gabagabaynayaa hambalya iyo mabruuq baanu idinku leenahay haddaanu Premier Bank nahay. Mar walba, goob kasta, goor kasta iyo wakhti kasta, meesha kitaabka Ilaahay lagu hayo iyo meesha khayrka lagu qabanayo, Ilaahay loogu dhowaanayo, lambaryan baanu ka noqonaynaa. Aad baanu idiin salaamaynaa, ardaydana waanu u baarigaynaa, waananu idiin hambalyaynaynaa, waanu idiin ducaynaynaa. Weliba fursadda waxaanu kaga faa'iidaysanaynaa fursadaha badan ee shaqada naga soo baxa bangi ahaan. Aad baanu idiin tixgelin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.